Waa muuqaalada dhaqdhaqaaqyo habeenadii ugu dambeeyey ciidamo beeleedyo ka mida maamulka Somaliland ay ka sameeyeen aagaga Qoroluguda, isticmaalka hub xad dhaafa iyo dhaqdhaqaaqyo horle ay ka sameeyeen duleedka deegaanka Qoroluguda. Ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayn oo heegan dagaal ka bilaabay aagagii ugu badnaa ee jiidaha gobolka Cayn iyo saraakiisha ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha duleedka deegaanada ee Qorolugud oo bilaabay howlgalladii ugu cuslaa ee aagagaasi. Somaliland oo ciidamo beeleedyadii oo ku sugnaa kusii qulqulaya deegaanka Qoroluguda. Xogo culus oo laga helaya beelaha qaar ee ciidamo beeleedyadan diidan diiwaanka maamulkaasi ama waxa loogu yeeray qaramaynta oo xiise dagaal horleh ka abuuraya aagaga deegaanka Qoroluguda. Saraakiisha ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayn oo amray go'aano culus iyo tallaabooyin lagula soconayo dhaqdhaqaaqyada ciidamo beeleedyadan ay ka bilaabeen habeenadii ugu dambeeyey aagaga deegaanka Qoroluguda. Muuqaalkan kale waa ciidamadii ugu badnaa ee gurmada maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo ku sii jeeda jiidaha dagaalka ee Boqorarkeyn iyo Qoroluguda. Ciidamadan hubka culus iyo gaadiid dagaal horleh oo ka ruqaansaday deegaano kala duwan ayaa ku sii jeeday jiidaha dagaalka ee gobolka Sool iyo deegaano kala duwan. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee jiidaha duleedka ee Qorolugud iyo Boqorarkeyna, dhaqdhaqaaqyada horle ee ka soo kordhaya dhanka iyo duleedka deegaanka ee Qoroluguda, abaabulka ciidan ee maamulka Khaatumo jiidaha gobolka Cayn, gurmadyada ciidamada horle ee maamulka Khaatumo ee kusii wajahan jiidaha dagaalka iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka laag taabo una sii jeergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dhanka iyo jiidaha ee duleedka deegaanka Qorolugud ayaa ku soo waramaya in mar kale dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale xiise dagaalo horle ay ka taagnayd habeenadii ugu dambeeyey. Si gaara labadii habeenay ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabullo ayaa si weyn uga jiray dhanka iyo jiidaha duleedka deegaanka Qoroluguda, halkaasi oo si weyn dhaqdhaqaaqyadan ay uga jireen. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa la tilmaamay in habeenadii ugu dambeeyey ciidamo beeleedyo ka mida maamulka Somaliland ay aagaga Qorolugud ee ka sameeyeen dhaqdhaqaaqyo horleh iyo abaabullo ay aagag horleh ku soo daabulayaan ciidamo beeleedyo kala duwan, taasi oo dhaqdhaqaaqyadan ee lagu tilmaamay ee ka hor maalmihii ee dagaalka ee duleedka deegaanka Boqorarkeyn oo ciidamo beeleedyadan ay halkaasi ee ku soo daabulayeen. Sidoo kale isticmaalka hubka ee xaddhaafka, gaar ahaan qoryaha waaweyn, ayaa aagagaasi ee si weyn looga maqlay habeenadii ugu dambeeyey, sida ay soo tabinayaan dadka ku dhaqan aagagaasi oo si weyn markan ee u dareemaya dhaqdhaqaaqyada iyo abaabulada ciidamo beeleedyadan ay halkaasi ka wadaan. Isticmaalka xaddaafka ee hubkan iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamo beeleedyadan ka mid ah maleeshiya beeleedyada ciidamada Somaliland ee duleedka deegaanka Qoroluguda ayaa labadii habeenii ugu dambeeyey si weyn halkaasi ugu taagnaa. Sidoo kale ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayn ayaa abaabulo iyo dhaqdhaqaaqyo horleh si weyn uga bilaabay jiidaha dagaal ee aagaga ee deegaanada xuduudda ee maamulka Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayn, halkaasi oo ciidamo horleh ay si weyn u gaareen aagagaasi. Ciidamada maamulka Khaatumo ee gaaray ayaa si weyn howlgallo xoogan iyo tallaabooyin ciidan uga wada deegaanada kala duwan ee si gaara u xiga dhanka iyo duleedka deegaanka Qoroluguda, halkaasi oo ay ka soo kordhayaan dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo sidoo kale abaabulada ee ka soconaya. Saraakiisha hoggaanka ciidamada maamulka Khaatumo ee taliska gobolka Cayn iyo jiidaha deegaano kala duwana ayaa howlgallo culus ka wada aagagaasi, kadib markii halkaasi dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale abaabul ay halkaasi ee ka bilaabeen ciidamo beeleedyadan ka mid ah maleeshiya beeleedyada Somaliland ee ku sugan dhanka iyo deegaanka Qorolugud. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in beelaha qaar, si gaara beesha Habar Jeclo, ciidamo beeleedyadii ee ku sugnaa qaybo ka mid ah deegaanka Oog iyo deegaano kale ay ku daabushay deegaanka Qorolugud, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyadan ee habeenadii ugu ay aagagaasi ee duleedka deegaanka Qorolugud uga sameynayeen, iyaga oo halkaasi mar kale doonaya.
In xiise dagaal iyo tallaabooyin u muuqanaya daadaansi dagaal ka wada ee duleedka deegaanka Qorilugud ah, sida wararku ay tilmaamayaan. Xogo culus oo la helaya ayaa tilmaamaya in ee ciidamo beeleedyadan qaar ka mida beelaha beesha Habar Jeclo oo diidan diiwaangelinta maamulkaasi ee ciidamada maleeshiya beeleedyada ah waxaa loogu yeeray qaramaynta ay doonayaan mar kale in xiise dagaal oo u muuqanaysa tii ee Boqorarkeyn oo markii hore ay weerar ku soo qaadeen, markii dambena ay jab xooggan kala kulmeen, inay ka sameeyaan duleedka deegaanada Qorilugud, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale dadaansi dagaal ay si weyn uga wadaan ee deegaanada qaar, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Tani ayaa imaanaysaa xilli toddobaadkii hore ciidamada maamulka Khaatumo ay gacanta ku dhigeen laba nin oo maxaabiisa oo lagu kala qabtay deegaanada kale ah Shangeed iyo sidoo kale Gocan Dhaale, halkaasi oo ciidamada maamulka Khaatumo ay ku soo bandhigeen, iyadoo saraakiisha ciidamada maamulka Khaatumo ay tilmaameen in raggan maxaabiista mid ka mida uu ahaa sahan dagaal oo dhaqdhaqaaqyo halkaasi ay ka wadeen ciidamo beeleedyadan ka mida maamulka Somaliland ee ku sugnaa ee duleedka deegaanka Qorilugud ee aagaga halkaasi oo xilligan mar kale dhaqaaqyo ka wadaan, iyadoo dhaqdhaqaaqyadan ee ciidamo beeleedyadan kala duwan ay ku soo daabuleen duleedka deegaanka Qorilugud ay ka sameeyeen aagaga halkaasi. Saraakiisha ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayn ayaa amray go'aano culus iyo tallaabooyin lagula soconayo dhaqdhaqaaqyadan ciidamo beeleedyada Somaliland ee aagaga Qorilugud xilligan halkaasi ay ka wadaan, iyadoo saraakiisha ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayn iyo deegaano badan oo ku teedsan xuduudda maamulka Khaatumo iyo Somaliland ee aagaga halkaasi si weyn u gaaray saacadihii ugu dambeeyey, sidoo kalena halkaasi howlgalladan culus ka fuliyey deegaano kala duwan iyo jiidaha duleedka deegaanka Qorilugud, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyada daadaansiga iyo tallaabooyinka ay ka soo kordhayeen habeenadii ugu dambeeyey ee duleedka deegaanka Qorilugud, halkaasi oo ciidamo beeleedyadan kala duwan ee Somaliland ee ku soo daabulaysa, gaar ahaan beelo ka mid ah oo halkaasi ee qorsheynaya dhaqdhaqaaqyadan in xiisad dagaalo horle ay ka abuuraan, taasi oo lagu sheegay khilaafaad jira iyo arrimo siyaasadeed, in dagaalkan ay doonayaan in mar kale dagaal la mid ah kii ee duleedka deegaanka Boqorarkeyn in aagagaasi ay mar kale ku soo qaadaan, iyadoo xogtu ay tilmaamayso inay kaga gollo yihiin dagaal siyaasadeed ama qorshe si weyn markaasi ay kaga soo horjeedaan waxa maamulkaasi ugu yeeray diiwaanka ciidamadan maleeshiya beeleedyada ah ee dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale dadaansiga dagaal ee ka wada duleedka deegaanka ee Qorilugud. Saraakiisha jiidaha dagaal ee gobolka Cayn iyo duleedka deegaanada Qorilugud ee maamulka Khaatumo ayaa si weyn xilligan halkaasi ee u gaaray, iyaga oo howlgallo xoogan iyo sidoo kale tallaabooyin lagu xaqiijinaya amniga deegaanadaasi saacadihii ugu dambeeyey si weyn uga waday. Waxaana halkaasi ku sugan kumanaan ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ee ku sugan aagagaasi oo xilligan ee qaadaya tallaabooyin culus iyo howlgallo xilligan ee si weyn halkaasi uga soconaya. Dhanka kale, ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa ku wajahan ee jiidaha dagaal ee Boqorarkeyn iyo Qorilugud, halkaasi oo xiisado dagaal ay si weyn uga taagnaayeen maalmihii iyo toddobaadkan. Waxaana wixii ka dambeeyey dagaalkii qaraara ee duleedka deegaanka Boqorarkeyna mar kale soconaya diyaargarow dagaal oo xooggan oo jiidaha maamulka Khaatumo ah, sidoo kalena iyo abaabul dagaal oo weyn, xilli ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ay ka ruqaansadeen deegaano kala duwan ay kusii qulqulayaan jiidaha dagaal ee gobolada Sool iyo Cayn oo si weyn xilligan halkaasi ay ugu wajahan yihiin ciidamada faraha badan, hubka culus iyo gaadiid dagaal ee halkaasi ee xilligan lagu arkayo deegaano kala duwan. Ciidamadan hubka iyo gaadiidka dagaal ayaa si weyn xilligan loogu xoojinayaa jiidaha dagaal, iyada oo ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo qaarkood markaasi ku maqnaa ee furmaha deegaano kale iyo saldhigyo gaara oo ay ku sugnaayeen ciidamada kala duwan oo markan ee dib ugu laabanaya jiidaha dagaal ee deegaanada ee Boqorarkeyn iyo Qorilugud oo si weyn xilligan ay u gaarayaan ciidamadan ee kala duwan ee maamulka Khaatumo.
Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya xaaladda dagaal ee jiidaha Boqorkeyn iyo Qoroluguda inay ka soo cusboonaanayaan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabulo dagaal oo si weyn halkaasi uga jira iyo tallaabooyin xilligan ee si weyn uga soo kordhaya deegaanada kala duwan ee halkaasi. Xiisadda dagaal ee u dhexeysa ciidamada maamulka Khaatumo iyo Somaliland ayaa si weyn u soo cusboonaatay wixii ka dambeeyey dagaaladii qaraaraa ee maalmo ka hor ka dhacay duleedka deegaanka Boqorkeyn, halkaasi oo markii hore ciidamo ka mid ah maamulka Somaliland ay weerar qorshaysan ku soo qaadeen halkaasi. Wixii ka dambeeyey dagaal qaraar oo ka dhacay aagagaasi ee ciidamada maamulka Khaatumo halkaasi ay cagta ku mariyeen aagagii ay weerarka ka soo qaadeen ciidamadii ee maamulka Somaliland, iyadoo ciidamada maamulka Khaatumo ku sugan aagagii ugu badnaa ee jiidaha dagaal ee galbeedka iyo duleedka deegaanka Boqorkeyna, halkaasi oo markan ah saldhigyada iyo fariisimaha kala duwan ee difaaca ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha deegaano kala duwan.